Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino halkan waa shaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada. Barnaamijka alaab waxaan idinkula wadaagnaa xalay intii aada huruday wixii ka dhacay dalka iyo sidoo kale dibadda iyo xilligan waxaa miiska saaran. Haddii aan Muqdisho ka bilowno, Muqdisho waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo qorshuhu yahay in toddobaadkan maanta maalintii Isniinta ahayd maraya oo maalmo kooban ay ka dhiban yihiin Muqdisho uu ku dhex maro Villa Soomaaliya mucaaradka. Haddaba qorshahan ayaa waxaa dabada ka riixaya dowladda Turkiga oo ay baritaarayaan Ingiriiska iyo Maraykanka, iyadoona energy xoogan reer galbeedka iyo Turkigu ay gelinayaan sidii shirkan uu u dhici lahaa, islamarkaasina natiijo la yaqaana ay uga soo bixi lahayd. Shalay waxaan baahinay in wufuud ka socota dowladda Turkiga oo ay ka midka yihiin ama ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo dhankan sugidda Turkiga ay kusoo wajahan yihiin Muqdisho, iyadoona dhanka kale lasoo warinayo in wufuudda kale ee ka qaybgalaysa ee Ingiriiska iyo Maraykanka ay xilliganba diyaar ku yihiin xayndaabka Xalane, islamarkaasina ay sugayaan bilaabashada shirkan u dhexeeya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo la doonayo in lagu soo afmeero madmadowgii ka dhashay dastuur bedelkii ay samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale doorashadan ka socota wadanka ee uu wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku ay ku qeexeen inay tahay doorasho hal dhinac oo aan loo dhammayn. Sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa waxa iyana ay ka socotaa magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo maanta oo ah 6da Julaay 2026 qorshuhu yahay in lagu caleemo saaro hogaamiyihii dhowaan loo doortay maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo 5tii sano ee lasoo dhaafay ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, 5ta sano ee soo socotana qorshuhu yahay in uu noqdo ama ahaado hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladda caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxay martigelinaysaa wufuud aada u badan, kuwaasi oo intooda badanba buux dhaafiyey magaalada Baydhabo, iyadoona qeybaha ugu dambeeya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka midka yihiin qorshuhu yahay in daqiiqadaha inagu soo aadanba ay ka degaan magaalada Baydhabo. Haddaba mucaaradka ayaa waxa ay leeyihiin waxaa ka qaybgelaya caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe intii markii horeba dhisatay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waa sida ay ku doodayaan mucaaradku, iyadoona ilaa iyo hadda aysan jirin ama aynaan haynin koox ka tirsan mucaaradka oo shirkaasi ka qaybgelaysa. Mas-uuliyiinta ama wufuudda ka qaybgelaysa ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha xilligan ee maamulka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo dhowaan loogaga adkaaday loolankii ka socday dhanka maamulka Galmudug, islamarkaasina loo diiday inuu dib u tartamo, iyadoona Lafta Gareen uu horay u sheegay in qofka ku xiga uu yahay ee Villa Soomaaliya ay bixinayso Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, tiina ay sidii u dhacday. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Waqooyi Bari Madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale wufuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi culus oo hogaaminaya ayaa daqiiqadaha soo socda qorshuhu yahay in ay ka degaan magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan caleemasaarka, kaasi oo maanta ka dhici doona magaalada Baydhabo. Dhanka kale waxaa iyana qabanqaabo xoogan ay ka socotaa xafiiska wasiirka dekadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna musharaxa ugu cadcad ee guddoomiyaha Golaha Shacabka, ninka lagu magacaabo Madaxana Furan ama Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, kaasi oo qorshuhu yahay in isaga iyo wafdi culus oo hogaaminayo ay ka degaan magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay ka qayb galaan caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah ninkii isagu ooga tanaasulay musharaxii Koonfur Galbeed, islamarkaasina laftiisuba xilligan u dhisaya inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kale warar kale ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona Muqdisho oo saaka laga soo warinaya ciidamo cusub oo qeybo ka mid a caasimada lagu daadiyey xayndaabka Xalane iyo degmada Wardhiigley. Ayaa xilligan wararka kusoo dhacaya telefishinka TTN ay sheegayaan in ciidamo cusub oo aan horey loogu arkin xayndaabkaasi saaka lagu arkay, kuwaasi oo la sheegay in xalay lagu soo daadiyey, iyadoona ilaa iyo hadda la ogeyn qorshaha iyo sidoo kale ciidamadaasi waxay yihiin.
Qaar ka mid ah gobolada dalka waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq dagaal iyo diyaargarowga ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay in shalay uu gaaray amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee mudadhaafka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu faray in ay dagaal ka dhana Shabaabka ka bilaabaan guud ahaanba dalka, islamarkaasina ay dalka Shabaabka ka xoreeyaan ka hor intaan la gaarin Disembar 2026. Haddaba dalka xilligan waxaad moodaa inuu dagaal u jihaystay, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray ciidamadaasi in ay waajibaadkooda qaran ka gutaan amniga dalka, islamarkaasina Shabaabka deegaanada ay kaga sugayeen ay ka tirtiraan. Waa sida uu ku gaaray amarka ka soo baxa xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee laamaha kala duwan ama qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka la gaarsiiyey. Waxaa diidmo xoogan lasoo warinayaa in uu la kulmayo qandaraaskii dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay siisay Jamhuuriyadda Turkiga ee ahayd macdan baarista iyo sidoo kale shidaalka, iyo sidoo kale in guud ahaanba amniga dalka ee dhanka badaha ay la wareegto dowladda Turkiga, islamarkaasina Turkiguba xilligan uu Muqdisho keenay qalab uu arrimahaasi ugu diyaar garoobayo. Puntland ayaa shalay soo saartay inaysan waxba ka qusaynin qandaraasyadaasi Turkiga la siiyey, islamarkaasina xeebaha Puntland Turkiga uusan imaan karin, wax uu ka qabanayana aysan jirin, iyadoona sidoo kale ay socoto qabanqaabada diidmada dhanka Jubbaland oo iyana ay qorsheynayaan in wadada Puntland iyana ay maraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshe xoogan oo Turkiga uu kaga howlgalayo saldhigyo kala duwan oo ku yaala dalka, kuwaas oo ay ka midka yihiin sugidda amniga guud ee badaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Waxaa isa soo taraya hadallada kala duwan ee warbaahinta ay isu marinayaan ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo la leeyahay labada nin oo ka mid ah dadka isugu dhow dhow ee dhanka siyaasadda maxaa xilligan kala geeyey? Dabcan waxay caqabadi ka dhalatay dagaalkii iyo duulaankii dhowaan lagu qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo mas-uuliyaddiisa ay iska lahayd Israel, islamarkaasina ay ku qabanqaabisay ama ku qalqaalisay Maraykanka, iyadoona dhowr jeer oo Netanyahu damacay inuu mashruucaasi gacmaha kala baxo maadaama dhiigbax uu ku socdo Maraykanka ay dhabarjebin ku samaysay Israel dhowr jeer, iyadoo heshiisya loo fadhiyo iyo duqeymo kala duwan ka fulisay Israel gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taasi oo keentay in heshiisyadii ay burburaan. Arrimahaasi ayaa loo aaneynayaa kala taga ku yimid Netanyahu iyo Donald Trump oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerana barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahina halkan waa shaashada telefishinka TTN. Waa bahdii Xuuraansi oo idin leh amaana Allah.